Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay kuraasta saami qaybsiga ee golaha wakiilada oo muddooyinkii u dambeeyey murani ka taagnaa. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland, isagoo ugu baaqay inuu qabto tirakoobkii. Waxaanu yidhi:
2001-dii waxaa la ansixiyey dastuurka qaranka Somaliland. Maxkamadda sare go'aan bay soo saartay. Waxay tidhi khilaaf kasta oo siyaasiya oo yimaada waxaa loo raacayaa, laga bilaabo maanta waa laga gudbiyey nidaamkii beelaha, waxaa loo raacayaa habka iyo hanaanka dastuurka Somaliland ee 97% ay bulshada reer Somaliland ansixisay. Taasi waa mid. Markaa khilaaf kastoo siyaasi oo kacaa horta maanta ku noqon kari mayno ardaayo, waana arrin foolxumadeeda iyo qaranjabkeeda leh haddii maxaanku dhahaa gitaarkeeda la garaaco saacaddaynu maanta joogno, innagoo 30 sannadood soo soconnay. Marka xigta, 2005-tii markii doorashadii golaha wakiiladu ay dhacday, maxkamadda sare go'aan labaad bay soo saartay. Go'aankaasi wuxuu ahaa doorashadaa maanta dhacday ee lagu galay diiwaangelin la'aanta laba qodob waa tii ugu dambaysay. Kow, weyn ay doorashada dambe ee dhacdaa ay noqotaa mid diiwaangelin leh. Laba, waa in tirakoob dhacaa oo census wax la yidhaaho ay qaadaan. Haddaba labadaa qodob iyagoo yaallay, tii waxbaynu ka dhaqaajinnay diiwaangelinta oo waabaynu ku soo gallay, madmadow ha lahaadaane, doorashooyinkii madaxtooyada iyo degaanadaba waynu ku soo gallay. Hase yeeshee xilligii degaanka dib baynu u noqonay, janta fagax ayaynu gallay, waana dhabarjabada ugu waaweyn ee markucashada geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Dhaawacyada ugu weyni wuxuu gaadhay xilligii madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo uu dalka hogaaminayay. Ka soo gudubnay. Waxaa maanta loo baahan yahay, iyadoo go'aamadaasi taagan yihiin, maxkamadda sare madaxweynuhu inuu maanta ama Caynaba lagu meelaysto ama meelo la tago la yidhaho saami qaybsigii beelaha in la taga in lagu meelaysto may ahayne. Waxay ahayd maadaama xilgudasho la'aani dhacday, dowladdii Riyaale way ka baqatay, inkastoo ay doorashooyinka inta ugu badan qabatay, haddana ereyga censuska ee tirakoobka may fulin. Siilaanyo ka dambeeyeyna muu fulin. Muuse Biixina iyadoo qabyadii taalla buu isna soo dhex fadhiistay. Saddexdaasi mar hadday isgaadheen, dee ma jirin qolo tirakoob gaara loo qabtay oo maanta ay odhanaysaa dheeraad baanu lahay. Xeerkii berigaa la dhigay xilligaa Riyaale ee ahayd xeerkii 60-gii ayaa dib loogu noqday maantana, waayo arrinkii baan laga gudbin maxaanku dhahaa tirakoobka. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi lixdii gobol ee hore, lixdii degme ee lixdankii ayuunbaa gobollo loo bedelay. Afar degmo waxay heshay lixdankii mishan kursi, waa Boorame, Berbera, Ceerigaabo iyo Lascaanood. Degmada Hargeysi iyaduna waxay heshay sideed kursi bay lahayd, Burcana toddobay lahayd. Markay caynkaa tahay, qolo walba waxaa loogu dhuftay 2.5. Xal baa la biday. Afar degmo waxay yeeshay min 12 iyo badh. Markaa badh kuma shaqaynayo, laakiin 12 kursi ayaa afartaa degmo ay ka sinmeen. Hargeysana sideeddii ugu dhufo labiyo badh maxay noqonaysaa? 17 kursi, soo maaha? Ayay noqonaysaa marka xeerkaas lagu shaqeeyo. Burcana 15 bay noqonaysaa. Maxaa isbeddel dhacay maanta? Doorashadii horta caynkaasi noqonaysaa. Cid kasta oo ku hamida in ay maanta saami qaybsi ay timaado, dee saami qaybsiga qolona may dhufaanayn, qolona may tarmaynine. Censuskii weli lama qaadina, waa qabyadii. Waa xal in sidii hore lagu galo. Haddii xeerkaa lixdankii lagu galana, Hargeysa waxbaa ka go'aya. 20-kii heli maysee, 17-kii xeerku dhigaya bay helaysaa, ama ha iscidhiidhido ama mawjado ha isfuulaan. Burco waa 15, 12 waxa weeye waa Laascaanood, 12-na waa Ceergaabo, 12-na waa Berbera. Xilligii uu joogay Axmed Yuusuf Yaasiin madaxweyne ku-xigeenka ahaa iyo Daahir Riyaalna madaxweynaha ahaa, Hargeysa way cabatay, waanu badanna waa kan. Iyaguna sida darafyada dee inay maanta yidhaahaan saami qaybsi baanu rabnaa maahae, xeerkani xal buu yahay oo waa kii 60-kii. Maanta horta ha lagu galo nin badan iyo nin yariba, dee kiibaa xala in doorashadu dhacdo. Wax kastoo raagaa dhibaatadeeday leeyihin. 15 sannadood baa kuraastan la fadhiyey. Maanta in doorasha qabsoonto waxa weeye ceeb bay nagu taho. Qof baa been sheegay, qaranku been ma sheego. Beeshii caalamkaynu waxaa laysugu yimi 65 fadhi ayay saddexda xisbi isugu yimaadeen. 65-kaa fadhiba way ku kala kaceen. Hamoodina dadaalay xisbiyadu sameeyeen inay maanta doorashadani ku timiye. 2009-kii tii dhacday baa dhacdo, lixdii qodob uun baan loo yeedhine. Beesha caalamkaa dabada ka riixda oo imika halkaa kaga tusay. Muuse Biixina ma garan, Waddanna ma soo dhoweyn, inkastoo iyagu ay saysteen caqli aynu ku kala baxayna ma jirine. Tii 2009-kii laynoo yeedhiyuunbaa maanta laynoo yeedhiy. Inaynu aqbalnana waa xal oo sidaa laynoo shifo ku afsaan ayaa geela laydhaha marka la waraabinayo. Caqli aynu ku kala tagnaa mar haddaanu jirin, intii caalamkii noogu taliyey inaga galaafan macawanooyinkii ministerialka ahaa ee Somaliland ku dhaqdhaqaaqaysay inaynu iyadana mijaxaabina maaha. Caqligu reefas inuu noo shaqeeyana maaha. Beelaha darafyada baaq fiican baan u dirayaayo, waxaan leeyahay laysku keen tiri laba tira marka liina meel baa laynagu tiriyey. Inaynu maanta rag qiimale ayaan ku ogahay oo deegaanadaa ku noolaa ilaa 60-kii, markii halkan lagala cararayey xorriyadda ee Xamar lagu sii yaacayey, ninkii yidhi ilaa ayaa garaad dee nin reer Laascaanood buu ahaa ee yidhi war maysmowkaadina 6 bilood, ragga xajaradaasi ku jirtay bay ahayd. Maantana raggay dhaleen waa noolyihi. Reer Booramana madaxweynena way ka soo noqdeen, madaxweyne ku-xigeenna laba teeran bay ka soo noqdeen. Maanta dee waabaynu dhiigeysanno innagaaba ladane, inaynu maanta u hanqal taagno arrin beeleed inaynu dib ugu noqonnaa waa ayaan darro weyn. Madaxweynaha laftiisa humaagyo isweydaaranayaan inay harqiyaan maahee, dee warqadan ha u qoro ilaa hanaankii maadaama loo raacayo habka dastuurkaa loo raacayo khilaafkii siyaasiga ahaa ee kaste soo ifbaxaa, dee waxa weeye inuu maxkamadda sare u qoro oo dabarkaa ay furto simuli doorashadana sideedii lagu galo. Waxaa kaloo aan xukuumadda Somaliland soo jeedinayaa, wax badan baa doorashadani ay xambaarsantahay oo caalamka iyo dalkaba kaga xidhan. Waxaa weeye haddaynu sidii tii degaanka hoosta isaga xidhanno, caalamku markhaati inoo furi maayo. Doorasho xoroo xalaala baa laynaga rabaa, nabadgelyaa laynaga rabaa. Weli maanta bari waxaa ka sii socon fangar colaadeed ayaa ka sii furan. Laascaanood waxbaa laga soo sheegayaa. Wasiirka daakhiligu halkan inuu fadhiyo maahee, xasilin baa loo baahan yahay iyo badad nabadgelya taallo oo sanaadiiqdu ay amni ku haystaan oo ummaddu ay isku haynteedu ay ka muuqato inay doorashadani ku dhacdaa baa la rabaayo. Maaha arrin hawl yar maaha. Ma canaananayo malihii anigu maanta tan mucaarad iyo maxaafidtoona kagama hadlayo. Waxaan kaga hadlayaa anigoo muwaadin Somalilaanda mihii ragga isa soo sharaxaya anugu, laakiin waxaan jecelay beertan inay wax dhasho oo midho laga gurtaabaan ayaan ku tabarrucayaa. Nasteexna ay iga tahay in qaranka Somaliland maanta aan baaqaa u diro, xisbi kasta yihiin iyo maxaan ku dhahaa iyo bulshooyinta ku wada nool Somaliland. Intaa waxaan ku darayaa oo aan iyadana gaar halkan ugu iftiiminayaa, kuraastaasi mar hadday caynkaa tahay inaan constituencygaygii maanta wax kaga soo daraa oo aan kaga faa'iidaystaa shirkan jaraa'id waa laga maarmaan. Berberi waa sodo, waa dhab, laba kursi bay ku deeqday markii Hargeysa ay cagabadhiyeysay ee Boorame ka dareertay. Labadii kursi maanta Berberi way la noqonaysaa oo xeerkaa u jideeyey. Hargeysana waxaan leeyahay, mar haddii xeerkii 60-kii la qaatay, laabta u sii daa kuraastii saamiga aad ku lahayd ee xeerku kuu jideeyey ama Ama bata ama iska daayo, censuskii la suga xilliga tirakoob dalka ka dhaco. Laakiin maanta waxaa lagu gelayaa sidii xeerkaa loo soo wada noqday, saddex xisbi ay ku heshiiyeen ayaa loo qaadanaya. Kursi kale Laasciidlaa ku soo biiray Berbera, kursi buu lahaa ilaa 60-kii, ku 13 bay noqonaysaayoo Saaxil maanta waxay iyadoo isku duuban way u fadhidaa 13-keedii kursi. Ma doonayo anigu inaan saami iyo reer iyo arrin kama hadlayee, wixii xeerku tidaynayey ayaan ka hadlaya. Wixii ka dambeeyana Madaxweyne Muuse Biixi waxaan baaq ugu dirayaa inuu tirakoobkii qabto muddada uu xilka hayo oo ku dhiirado oo madaxweynayaashii hore taa uu kaga duwan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, war doorashadan maanta Somaliland waxaa la jecel yahay, bini aadmigu wuxuu wajahaa duruuf kasta oo adag, midnimada iyo dhiiriday ku jirtaa. Xukuumadduna holhoolaacsiga kolba meel yar iyo meel yaroo meel ka dilaacday iyo eegane, raggii hore wuu dhiiran jiray go'aan bira ha qaadato, bulshadana carab nasteex iyo baalihii ay ku hoggaamin lahayd isku wadi lahayd dadka ha dejiso nidaamkeedii iyo siyaasaddeedii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.